Waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacadu walba iyo xilli walba ood ku sugantihiinba. Waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV oo ala ugu barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta arrimaha siyaasadda. Waxaan caawa kusoo qaadanaynaa sida aragtaan halka waxaa noo taagan Xasan Cadde oo wareysanaya Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Laakiin waxaan rabaa dad badan ayaanan garan karin Cabdi Qaybdiid cidda uu yahay ama siyaabo kale dee rabaa iskaga yaqaanaa, balse waxaan rabaa inaan Cabdi Qaybdiid, maadaama aan mar la soo shaqeeyey, mar uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska dowladdii Cabdiqaasim ayaan la soo shaqeeyey, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir mar uu ahaa ayaan soo shaqeynay. Run ahaantii Cabdi Qaybdiid wax xilligaas ka hor aqoon fiican maan lahayn ilaa aan ka yaqiino mooyaane inuu ahaa isbahaysigii SNA oo uu la shaqeynayey Xasan oo uu la shaqeynayey Caydiid, markaas oo aanu kala fikir ahayn. Cabdi Qaybdiid xilligaas ayaan bartay, laakiin waxaan u aqaanaa nin shaqa inuu yahay, lana dhihi karo nin siyaasadda dalka ka soo galay jabhadihii ayuu ahaa, kasoo bilow jabhaddii USC, kadibna usoo gudbay SNA. Cabdi Qaybdiid taariikhdiisu waa dagaaladii sokeeye, ninkii Caydiid iilka u hoyey ayuu ahaa. Dagaaladii sababtiisa uu lahaa ama gacantii Cabdi Qaybdiid ayaa la oran karaa in Caydiid uu ku baxay. Cabdi Qaybdiid haddaba nin sidaas isigoo ah aanu naqaano oo ahaa runtii dadka dagaalada qaybta lixaad leh ka qaatay, balse la dhihi karo dadka la geliyey dagaalka waa la geliyey, ma auna doonan ayaan dhihi karaa, laakiin waa la geliyey. Xilligaasi waxaan arki karnaa inay jirtay haddaadan ila jirin ood iga jirtaa, macnaheedu uu ahaa dowladdii Caydiid ee Salbalaar ee ahayd inay haddaadan ila jirin waa iga jirtaa. Taas ayaa kaliftay in Cabdi Qaybdiid dagaalka uu galo. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan diirad saaraynaa Cabdi Qaybdiid iyo runtii waxaanu saaraynaa waxyaabihii uu ka yiri dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si fiican cagaha ula si fiican uga warbixiyey. Haddaba Cabdi Qaybdiid muxuu sheegay? Bal aan dhegeysano, aan bal dhegeysano Cabdi Qaybdiid walow sida uu warramay iyo asigoo rajo la'aan ka muujiyey iyo xaaladdu halkay taagan tahay. Bal Cabdi Qaybdiid asiga oo warramaya bal waxa uu yiri aan dhegeysano, kadibna waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin waxaan dhihi karaa waa waraysi quusa run ahaantii. Bal aan dhegeysano.
Ma gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaa ka badan waa soo marnay, laakiin waxaa walwal ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay ma lasku meesha aan walwalka ka muujinaya wakaasa. Muxuu ahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco, berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dheggan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay Shaksi jeebkiis bay ku dhacaan, shaksigaasi waa kee? Waayahay, doorasho hal qof iyo hal coda 55 sano inaan la samayn waa ogtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar haddii Puntland mar walba ay dowladdii dhalataba diideyso, Axmedoobana aad arkaysid mar walbaba inuu intaasoo dowladood ka hor yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu doorasho ka qaban karo ayuu yidhi waa ka qabanaya, miyuu ku qaldan yahay?
Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo.
Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanaya.
Haye. Haye.
Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mid gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso.
Haye.
Dalkuna waa ku dhumaya sidaas. Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaanku.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, nin soo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya wax badan ku soo jiray, dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya runtii kaalin libaax ka soo qaatay, qayb weynna ka ahaa. Waan uga mahad celinaynaa in uu maanta naga aqbalo waraysi aan ka dalbannay in uu maaragtay stuudiyaha noogu yimaado, kadibna aanu sidaa u waraysanno. Senator, ku soo dhawow telefishinka SMS. Marka labaadna waxaan ku weydiinaynaa siyaasadda dowladda hadda jirta uu hogaamiyayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badanna waa dhaliilaan, dad badanna waxbay ku sheegaan. Marka adigu maadaama nin waayo soo jooga aad tahay, sidee baad u aragtaa siyaasadda uu hadda ku wado dalka madaxweynaha Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa maaragtay ka soo qaybgalinta hawshan. Marka labaad waa runtaa weeye, waxaan ka soo qayb galay maamuladii dalkan isaga dambeeyey. Dalkanna muxuu ahayday waxaa lagu soo waday wax la yiraahdo qori isku dhiib. Muddadaas dhowr iyo 30-ka sana oo ilaa xilligii Carta laga soo bilaabo maaragtay laisbebedelahayey, mar walba maamul baa imaanaya, mid baa baxaya, mid baa bedelahayey. Markaan runkuu sheego, aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa walwal ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Saas bay maaragtay.
Way maxaa rajaxumada ku geliyey oo aad ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilayaa marka ugu horeysa, annagu waxaa la qaatay dalkan markii laga yimaado dowladihii ku-meel gaarka ahaa, dowlad federaal ayaa la qaatay. Federaalkuna hadde wuxuu leeyahay dastuur la yiraahdo axdiga ku-meel gaarka ayaa ahaa qor isku dhiibka oo mar walba lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay in maaragtay dalka lagu maamulo. Arrintaas mar haddii dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee dadka nin waliba muxuu ahayday midaynahayey, dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo guud ahaan dalka midaynahayey, mar haddii asagii lagu midaysnaa layska tuuray oo muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Marka saas weeye midda keenta marka baqatinka.
Waxaad ka mid tahay senatarada Baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkan hadda aad ku dhaliilayso Madaxweyne Xasan Sheekhna adinkaa ansixiyey oo Maaragtay qaybaha kamida u horseeday, dadkii gacmaha qaban lahaana adinka waaye. Marka maxay tahay dhaliisha keliya oo madaxweynaha loo jeedin karo?
Waxaa loo jeedinayaa madaxweynuhu markii dastuurka nidaam baa loogu talagalay loo dejiyey. Yacni dastuurka qof maahan taladiisa, waxaa guddiba labada aqal ka kooban baa loo qabtay. Iyagaa la rabay inay ka keenaan qabyatirkii sida loo qabyatiri lahaa.
Haye.
Markii hadda halkaa la joogo meesha guddigaa laga sugahayey, madaxweynuhu asagaa jeebka wuxuu kala soo baxay afar qodob oo asagu lahaa isaga wareeji culayskan ku horyaal ayuu keensaday.
Haye.
Waxaan filaynay in guddigu keeno baarlamaanka, ma keenine, iyada oo duruufo jiray uu ka faa'iidaysanayay oo ahaa baqatin Itoobiya wax soo weeraraysa oo baarlamaanku welwel la qabo ah iyo bad baa la xoogaya ay socotay, iyo ciidamo waxaan helnay baddayadii garantiireynaya, maaragtay ciidamadii Turkida ayaa imaanaya oo na difaacaya.
War.
Yacni arrintaas munaasabaddaas iyadoo laga faa'iidahayo yaan si aan sharci ahayn ayaa lagu mariyey arrinta iyada.
Waa gartay. Marka waa yahay, marka waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waad sheegto, waxaad tiri waa mid aan maaragtay waddadii habboone ku socon. Ma isku dayday inaad u tagto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan kala hadasho?
Maxamed Sheekh Xasan Sheekh madaxweynaha waa kala hadlay mar baan hadda ka hor munaasabad, laakiin intii ka dambeysay aniga iyo dad badan oo odayaal ah waxaan isku daynay inaan aragno oo wax ka, laakiin haba yaraatee ma nooma suurtogelin, mana uu aqbalin inuuna qaabilo, isagoo og malaynaya wax annagu aan ka hadlayno, waana diiday inuuna qaabilo.
Haye. Waa yahay. Marka kolley hadda maadaama baarlamaanku soo laabanayo, hadda laisu imaanayo, ma jirtaa baarlamaanku isbeddel uu rabo inuu sameeyo, mar haddii aad leedahay khatar baa dalkan ku soo food leh, dowladnimadii in la waayaa laga yaabaa sababa la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh?
Arrintaas ayadaahi waxaan u leeyahay oo aan u ogolaadaba meeshaan aan soo fadhiisto waxaa weye inaan baaq jeediyo oon u baaqo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal in arrintaas ayadaahi inaysan magac noqone, baarlamaan magac noqone, inay noqoto waxyaabaha khaladaadka ah iyo dhibaatooyinka jira Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ka dhacaya in maaragtay aan u baaqo idhaahdo, maadaama aan rajaynaya dhowaan in la isku soo laabto sida qorshuhu bisha 6deeda in laysku soo laabto.
Haye.
Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaanku. Sidoo kale waxaan u baaqayaa dowlad goboleedyada dalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo maaragtay waxaan ugu baaqayaa iyagana inaysan jirin maanta cid lagu halaynayo dalkii.
Haye.
Nin walba haddee gobolkiisa inuu gaar ula go'o iyo in maaragtay waxaa ka habboon wax Soomaaliya u dhan tahay in laysku keeno oo masaalixda caamka ah la wada raadiyo. Waxaan kaloo u baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaa dowladda loo yaha waa ayaga.
Waay. Sax.
Maxay ahaydey marka kaalintii shacbigana haddee ma muuqato, oo waxa weeye shacbi muxuu ah ayagii dhulkii ay deganaayeen la barakicinayo oo barakac lagu wado.
Haye.
Muxuu ahaa dhulka la gadayo dad ganacsataa laga iibinayo, dhaqaalihii dhulka dabcan dowladda le waa gadan kartaa dowladdu, laakiin wixii ka soo baxa ma aha qof jeebkiisa inay gasho, waa in ay gashaa miisaaniyadda dhaqaalaha dalka iyo meesha loogu astay waa inay aadaa.
Haye.
Ma aado.
Oo hadda qof shaksi baa u isticmaala asaga hanti asaga uu leeyahay u isticmaala.
Waa gartay.
Marka arrintaasna waxa weeye shacbiga Soomaalidu inaysan ku kadsoomin dadka uu maanta dhulka siinaya Xasan Sheekh oo leeyahay nulla oostaa la siinaya dadka ganacsatada, mar haddii shuruucdii ka horreysay oo dowladihii hore ay bixiyeen oo sharciyada uu Xasan dhowri waayey, Xasan madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco, berri qofkaas waa laga daba imaanayaa.
Haye.
Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay shaksi jeebkiis bay ku dhacaan, shaksigaasi waa kee?
Haddii wax kale yaa wax gata, nin kale wax gata. Dalka kan mar haddan dastuur jirin, waxaa dastuur ka noqday waxa uu yidhaahdo Xasan Sheekh baa ka dastuura, taasuu dastuur ka dhigta asagu, taasuuna aaminsan yahay.
Haye. Waa gartay. Waayahay, Cabdiow, dhulka runtii inta badan dadka lagu eedeeyo waa beesha aad ka soo jeedo oo la leeyahay iyaduuba siiyeyba oo yidhi hawshaas qabsada, dadka waxay ku qayla dhaaminayaan waa adiga beesha aad ka soo jeedo Habar Gidir la yidhaahdo. Marka xiriir dhowowbaa maaragtay arrintaas adinkaaba ladinku eedeynayay, miyaad maanta iska beri yeelaysaa?
Maya, taas hadde ninkii la shirkooba weeye.
Haye.
Anigu weligeyna kama mid noqon dhac hantida qaranka la dhaco, gacanna ma ku siin hadda ka hor, haddana ma ku siinayo.
Haye. Waa
Marka taasi ma ahan qabiil beelaan ka soo jeeda iyo midna ma ahan. Arrinta ummadda Soomaaliya oo dhan u taal, wax beel gaara hadda u yaal ama beel gaara ay ka qaban karto maahan, ama beel gaara loo eexday uma ana imaan saas, umana shaqayno beel gaara.
Haye. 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 Waa yahay, laakiin dhulalka inta badan dowladdu waxay tidhaahdaa qaarna talis ciidan oo dan guuda laga dhigay, qaarna dadkii 35 sano deganaa maadaama bushash iyo keliya ay yihiin ayaa la yidhi war deganaadoo sabarloogada keliya lacagteeda iska bixiyaa la yidhi, sidaas baa loo qeybiyaa la yidhi. Dowladdu sow iyadu sharci uma lahan inay sidaas samayso?
Dowladdu inay dhulkeeda markay timaado baahi, dabcan dhulka inay gadato xaq bay u leedahay, laakiin yaa gadaya?
Haye. Haye.
Qofka gadahaya waxaa ka soo baxa yaa la siinaya?
Haye.
Ma ninka gadanaya qaadanaya mase dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa?
Haye. Ha.
Jamhuuriyadda Soomaalida gees ilaa gees qof kastoo muwaadini dhulka maanta Xamar la gadayo dadka Soomaalida oo dhan baa leh, qabiil gaara iyo beel aniga iyo beel kale midna ma leh.
Haye. Haye. Waa yahay, marka ma guddigii iibka qaranka lama samayn miya oo sharciyadda u lahaa inuu dhulkan iibiyo?
Maadaama dastuurkii la tuuray uusan jirinna maxkamad dastuuriya, maxkamad dastuuriya dalka uusan lahayn, oo markii la dacwoo meeshii loo dacwoon lahaa haddii ay timaado gaf sharciyeed ama gaf dhaqaale ama mid bulsho hadday timaado, meeshii la aadi lahaa waa in qofka uu helo meeluu u dacwoodo.
Waa gartay.
Maxkamad dastuuriya dalkii ma leh, dastuurka kumeelgaarka lagu madaysnaana waa la tuuray.
Haye. Haye.
Dowlad goboleedyadii arrintaas iyada ahay dhinac ka wada istaagi lahaana qaarna masaalixdoodii bay qaateen oo ay dana ayaga shakhsiyaada yay qaateen oo u yeeleen, qaarna saasay ku maqan yihiin, oo waa meesha aan shakiga ka muujinayo in kala tegiddaasi dowlad goboleedka halkaa ka baxa xiriir mar hadduu waayo xiriirkii iyo wadatashigai iyo taladii iyo dastuuriga dadka ka dhexaysa haddii la waayo, qof waliba markaas waxaa kuu muuqanaysa meeshii uu danka u beero yuu aadayaa.
Haye. Waa gartay. Haye.
Marka kala tegidda aan ka baqayaa iyo burburka halkaasi ka muuqataa.
Haye. Waa yahay, doorasho hal qof iyo hal coda 55 sano inaan la samayn waa ogtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar haddii Puntland mar walba ay dowladdii dhalataba diideyso, Axmedoobana aad arkaysid mar walbaba inuu intaasoo dowladood ka hor yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu doorasho ka qaban karo ayuu yidhi waa ka qabanaya.
Miyuu ku qaldan yahay?
Waxa weeye waxa wuxuu qof maahan. Xasanaa tiri hadda, Xasan maaha wuxuu.
Haye. Haye.
Waxaan institutionka waa institution haddii baarlamaankii uu noqday matalan si sahla qaarkood loo helay, si sahla baarlamaankii lagu helay, yacni ma ahan kaasi wax ka turjumahaya ma ahan ama wax celinaya ma ahan.
Haye. Loo helay.
In qof iyo cod marka la leeyahay waa inuu jiraa heshiis leeyahay, waa in dalka laga qaban karaa guud ahaan,
Haye. Haye.
waa inuu jiraa hay'addii sharciga ahayd oo dastuuriga waa inay jirtaa.
Waa gartay.
Markii marka ma ahane hadda wixii oo dhan waxay iskugu yimaadeen anigu ma rabo iyo loo joogsan maayo iyo kan ma rabo. Marka qofkaa tidhaahdid ma rabo ku yidhaahda, marka isaguna kuma rabo uu leeyahay. Waa meesha ay ka imaanaysaba dalkan burburkiisu uu ka sahlan yahay.
Waa gartay. Waa yahay. Marka sidee waad arkaysaa Soomaaliya dimuqraadiyad wax la yidhaahdo inaysan ka jirin. Tusaalan kuu sheegaya, maanta looma dhamma ayaa dalkii dhan lagu baabi'iyey. Waad u jeedaa Somaliland dhinacay u baxday, Puntland waxay leedahay shuruuday la timid, dadkii shacabka ahaana waxaa la rabaa codkooda in la gaarsiiyo. Marka ma waxaa loo joogayaa waa in la helaa qolo hebel qolo hebel, mise meeshii u baahan in doorasho laga sameeyo in laga qabtaa wanaagsan?
Waxa weeye taas marka ugu horeysa sideeda dastuur waxaa samaysta cid heshiisa.
Haye.
Marka hore in la heshiiyo oo ciddii wax tabatay oo ma garatay aduu hadda Somaliland waxaa tiri Puntlandaa tiri Puntland Somaliland shalay iyadoo intaanoo iswada jirta, hadda Xasan waxaa la doortay intaan kale Somaliland oo barnaamij laga lahaa oo ahayd in walaalaheen lala xaajoodo waxa ay tabanayaan iyo siday wax u arkaan in walaaltinimo iyo soomaalinimo in loogala xaajoodo ahayd.
Ha. Ha.
Taas baab bay lahayd, meel bay ahayd.
Haye.
Laakiin inta kale shalay ayagoo isku dhan oo dastuurka meelgaarka wata ayay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyeen oo madaxweyne ka dhigteen.
Haye. Haye.
Marka haddee markay timaado marka grievance, yani colaad, qof walba dabada in la maroojiyo, in la ixtiraami waayo deegaamadii qaarkood, hadde waa imaanaysaa marka in la kala tashado waa imaanaysaa.
Haye. Haye. Laakiin
Salna waxaa u ah waxa maanta kala maqan iyo buuqa shalay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan.
Haye.
Waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya.
Haye.
Asagii baa tegey.
Haye.
Maxay ahayd marka saas markuu tago? Dee mar haddaan la tashi tegin, nin waloo madaxaaga meeraha ku xiro, qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo ayuu aadayaa.
Haye. Haye. Waayahay, Axmedoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi loo diiday wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, Mudane Cabdi Xasan Cawaalow?
Ha,
Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso, soo looma dooran?
ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo, ka mid maahayn 4ta sano in lagu saas laguma bixin.
Haye. Waaye.
Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay, yagleelkeeda la soo yagleelay, meeqaa isbedeshay, nin walla meel buu uga tegey.
Waaye. Haye. Haye.
Timekiisa markii la gaaray hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kaloo uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa.
Haye. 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 Waa run.
Saas wey middaa wey midda aan diidaya aniga maaragtay.
Haye. Marka waan ogahay, laakiin Galmudugow waa ka qaban kariyaa Oo wuxuu ka qaban karaa gobolka Banaadir, oo Hirshabeelle ka qaban karaya, oo gobolka Gadow ka qaban karaa, oo Baydhabow ka qaban karaa. Xagge markii 70% booba haystaa sooma?
Galmudug fiiri, Galmudug adigu waxba hadda iyaana gaar u aadin. Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye, ma laga Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug, dabcan dadkeedu waa tashanaya.
Haye. Haye.
Waxay aadayaan siday iyagu amnigooda iyo nabadooda iyo midnimadooda ku xagsanayaan, waa yaqaanin.
Haye. Hadda madaxweynihii gobolkaaba la socda sooma, Galmudug ayaa la socda oo aaminsan.
Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad masaalix gaar ah.
Ha. Wa Haye.
Anigu nin u socda ka hadli maa. Hadduu Xasan yahay iyo hadduu nin kale yahay ka hadli maa.
Waa gartay. Ha.
Aniga nin aan dastuuri wax nidaama ku socon oo raba inuu wax xoogo oo asagu wax dhinacaan baan dhacaya, adna dhinacaan dhac, taas haddii anu ma ka hadlaya.
Haye. Haye.
Waxaan ka hadlayaa waxa dadka ka dhexeeya.
Haye. Ha.
Waxa Galmudug hadda u gaarana ma jiraane. Waxaa yacni dowlad gobol, shanta dowlad goboleed mid waliba hadda Galmudugaa sheegtay, kuwa ka hor inay ka tagaan yaa suurtagala inay jiraan.
Waa gartay. Haye.
Marka
Oo saddexdan ka mid ah oo saddexdan.
waa dhici kartaa, waa dhici.
Haye, ha. Waa yahay. Marka mudane Cabdi Xasan, weli sidaan adoo u hadlahaya hore uma aanan arkin ilaa Carte ilaa hadda sidaan macnaha Cabdi xataa waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyo extension samaystay, xataa adoo saan u hadlayo ma aanan arkin. Marka waxa kuu muuqda oo maanta welwelka kugu ridaya, inkastood qayb ka mid ah aad sheegtay, bal hoos u daadegay, maxay yihiin?
Hadde taas mayada waxaan maqli jiray sadar muuqdaa su'aal madoone.
Haye.
Mar haddii dalkii kala baroo bar maqan yahay,
Aha.
barkii kale laftigiisa uusan wax ku shuruuc iyo nidaamu ku wada joogo uusan lahayn, haddi waa u jeedaa taasi waxba hadda waxaa ii muuqda.
Aha. Haye.
Anugu Soomaaliyaan ka hadlayay, ka hadli maynin Galmudug, ka hadli maynin Hirshabeelle, waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Haye. Ma waa oga. Aha. Waa gartay.
Soomaaliya dastuurka calanka buluugga ah yaa intii hooskiisa harsanaysay ayaan ka hadlayaa.
Ha. Haye. Waa fahma dee dowladdii tan ka horreysay maxaad uga hadli weysay?
Ma ogtahay?
Caqabadihii jiray aad uga hadli weysay?
Waa ka hadlay aniga, waa ka hadlay.
Waa ka hadashay. Haye.
Waxaan anugu shir jaraadaan kaligay waxaan ku qabtay Hotel Jaziira markii uu madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed uu yiri extension 2 sanaan ku qalaya, ee baarlamaankii uu yeeray, ee baarlamaankii intuu yiri waa ii ansixiyey, aqalkiisana looma baahnaa la yiri, waa ka hadlay.
Haye. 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 Ha. Waar waar waar
Aniga marka wariyaasha dhan baa halkaa iskugu yimid, warkaygii waa duuban yahay, haddii la rabo waa la heli karaa.
Waa yahay. Waxaanu gudbaynaa markaan bal dhinaca heshiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Aan idhaahdee dowladda Soomaaliya waxaa ku gadaaman dowlado aan rabin in dalka Soomaaliya uu istaago. Waa Kenya kamida, Etoobiya kamida, wadamada dariska ah oo dhibka ku haya. Marka madaxweynuhu heshiisyada uu hadda la samaysanayo sideed u aragtaa?
Waxaan u arkahayaa horta marka ugu horeysa waxaa heshiis uu dalku madaxdiisu iyo siyaasaddiisu hoggaankiisu Xasan Sheekh keliya maahan.
Haye.
Xasan asagaa raba meel walba inuu tago.
Haye.
Weli ma aragti meelaan Xasan joogin oo heshiis ka soo baxayo, ma jiro.
Haye. Haye.
Xasan asagaa waxaan samaysanaya, waxaas uu samaysanayana
Ha.
matalan haddaan ka soo qaado, annagu waxaan ka mid nahay bulshada Geeska Afrika la yidhaahdaa.
Ha. Haye.
Sharciya dastuur bay leedahay.
Haye.
Weli baarlamaanka Soomaliya intii la keenay inaan ka mid noqonno kuma jirto, lama keenin.
Haye. Haye.
Yaa wey marka Xasan keligiisaa galay.
Haye.
Wuxuu galay muxuu ahaa heshiiska marka casaha soo saxeexay, yuu u keenay?
Haye.
Ma jiro cid u keenay, qof ka hadlaana ma jiro.
Ha. Haye.
Wasiiray leedahay, kanay leedahay, waxbay leedahay, riwaayad baa loo dhigaya.
Waa gar.
Waxaasina sharciga noqon. Midda kale, qodobka ugu muhiimsan inta anugu aan ka akhriyey waxaa ku yaal luuqadda rasmiga waa af Sawaaxili.
Haye. Haye.
Soomaaliya ma af Sawaaxili baa Annaga miyaan ku hadalna?
Maya.
Maya.
Haya.
Marka waxyaabaha heshiisyada kaloo la galay waxaa ka mid ah kuwa lala gelahayo muxuu ahayday dalalka Etoobiya lala galay, Carabta lala gelahayo, lala gelahayo Turkiga, lala gelahayo muxuu ahaa Masar.
Haya. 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 Haya.
Dastuurka waxaa weye dalku baarlamaan buu leeyahay.
Haya.
Baarlamaankii mar haddaan la keenin wixii sharcigii madaxdu ay soo ay dhiilo soo galaan, xukuumaddu soo gasho, waa in la keenaa.
Waa macnaa baarlamaanku waa inuu ansixiyo.
Baarlamaanka waa inuu ansixiya. Marka ma jiro hal qodob oo waxaasoo dastuur la gelaya, heshiis la gelaya, adeer ma la keenin. Mar haddaan la keeninna waxay tahay waa wax waa dhalanteed weeye.
Waaya.
Nooma ahan marka annaga nooma jiraan waxaas.
Waayahay, marka ugu dambeyntii xalka Soomaaliya ee aad u aragto inay uga gudbi karto marxaladan aad hadda leedahay waa meeshii ugu darreeday taagan tahay, maxay noqonaysaa haddaad tala jeediso?
Waxa runtii haddaan taladayda, haddii Xasan walaalkay Madaxweyne Xasan hadduu tala qaadanayo, anigu waxaan oran lahaa dalka dadka madaxda ah intuu isugu yeero, maaragtay talada ha siiyo dadka Soomaaliyeed. Asagu markaas labay dab u tahay inuu asagu iskaga tago, waa tala wax ku hagaagayaan.
Haye.
Inuu asagu iska intuu markuu iskugu yeero iska casilo ka tago, in asagoo fadhi oo jooga inuu ka qayb galo tartanka iyo hawsha wax laga waa dariiq kale.
Haye. Haye.
Haddaan marka intaan laysku soo celin, anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya, maaragtay ma laysku meesha aan walwalka ka muujinaya wakaasa.
Ha. Haye. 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 Ha. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kalood ku daraysa haddii una jirin waa soo gebagabayn karaa, soo ma? Waa soo gebagabayn karaa.
Waxaan marka baaqaygaas ku adkaynaya in ugu dambayntii aan leeyahay dadka muxuu ahaa xubnaha baarlamaanka labada aqal ka kooban iyo dowlad madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka muxuu ahaa daneeyaasha arrimaha siyaasadda ama hogaamiyaasha siyaasadda ama xisbiyada ha noqda wixii rabaa la yidhaahdo, in arrintaas aan cidna lagu hadlayne in loo istaago oo maaragtay Soomaaliya laysla meel dhigo, meel salla in loo yeelo.
Haye. Haye. Waa gartay.
Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mid gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso.
Haye.
Dalkuna waa ku dhumaya sidaas, dadka Soomaaliyeedna waa isku nacaya.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waktiga qaaliga oodna siisana waa kaaga mahad celinayaa. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa, waaye arag siyaasadeed, wax badan dowlado ka soo shaqeeyey, dalkaana runtii maanta meesha uu taagan yahay dadkii soo gaarsiiyeyna qayb weyn ka ah ayuu ahaa, oo maanta stuudiyaha telefishinka naga aqbalay inuu noogu yimaado waraysana inuuna siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan.
Horta aada ugu mahad celinaa Cabdiqabdiid. Waxaa waaye taariikh wixii lagu lahaa oo xaq ahaa waa ogtay, waajibaadkii uu u dhaartay dalkaana waa uu fuliyey. Cabdiqaybdiid, waa mahadsan tahay, kun mar ayaan kaaga mahad celinaa. Waraysiguu bixiyey Cabdiqaybdiid waa waraysi uu u naxay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed, waana waajibaad mid ka mid a oo loo dhaariyey uu maanta ka soo baxay. Cabdiqaybdiid waxaan dhihi karaa, mudane Cabdiqaybdiid, Ilaahay horta dalkan dhibaato badan baa kaa soo martay, waxyaabo badan oo lagugu ashtakeenayo, dhibaatooyin dagaaladii qayb aad ka hayd, horta Allah kaa cafiyo. Laakiin maanta Soomaaliya iftiin wanaagsan ayaad u qabatay, runtaan u sheegtay, siyaasiyiin badan ayaa hadalkaada ku diirsanaya. Waxaad mooddaa runtii waxyaabihii arkaynay, aragtida aan qabay caaw inaan ku dambaabin ay xaqiiqa ah, sidaa wax u sheegi jiray oo saxa inaad u abaartay, inaad xaqiiqda sheegtay, inaad runta Soomaali dhigaca ka saartay. Waa wax loo ugu farxo, waana wax adigu loo igmaday oo u dhaaratay oo kitaabka Jaamac u martay. Cabdiqaybdiid, taariikhda ku xusi doonta. Run ahaantiina waxaa tahay geesi aan cabsan, xaqana sheegayaa tahay. Waxaana kugu dhiirigelinayaa inaad siyaasiyiinta adiga kula midana ay talaabtaas mid lamida ay qaadaan. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad aan leeyahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inaad cayshka meel kale aad u nixina, aakhiradiina inaad fiirsiin oo siyaasad maalmo yar soconaysa ee dhammaatay gabalkeedu dhacay inaad u noqonin addoon oo u noqonin. War markaa shaksi addoon u noqoto ama shilin aad addoon u noqoto waa cajaa'ib waaye. Waxaa tahay maarata Alle rasuulkiisa ka furatay. War waxaa loo baahan yahay inaadan addoon u noqon Xasan Sheekh Maxamuud, inaadan addoon u noqon laba shilin ku siiyo, inaadan addoon u noqon xilkaa lagaa qaadi doona, inaad xaqiiqda sheegto sidii Cabdiqaybdiid uu sheegay xaqiiqda. Waraysigiisu wuxuu ahaa waraysiyada aan dhegaystay ama aan arkay waraysigu u xalaasha badnaa, hal eray oo hadalkiisa ah oo laqab leh oo beena oo dembi ah oo haba yarata kuma jiro. Waana wax loo baahan yahay. Waxa uu dhaartay shalay u dhaartay waa taas. Cabdiqaybdiid, waa mahadsantaan ku leeyahay mar saddexaad mar afraad waxaan leeyahay ambaryaan ku leeyahay. Waajibaadkii dalkaada kaa saaraa qaybta ugu muhiimsaneed waa ka gudatay, waana tiri hadalkii munaasibka ahaa in aad tiri waa sheegtay, waana wax loo maarata ii sheeg lagu farxo lana soo dhoweeyo, maadaama aad xaqa maanta aad runta ka sheegtay, isla markaasina aadan si aan gambashanayn dadkaada ugu naxday, tirina ma la aqbali karo Xasano waddada ku socdo aad runta u sheegtay. Waana tallaabo in lagu dhiirado oo runta loo sheego, siyaasi walbana loo baahan yahay. Cabdi Qaybdiid, waxaan ku leeyahay Ilaahay dambi dhaaf ha kaa siiyo. Siyaasadda meesha ka cabirtana oo wax loo baahan yahay. Siyaasiga rabaan waa siyaasigaas oo kale waay oo xalaasha ah oo aanan asigoona qof u gefin, xaqiiqda iyo runta sheeg. Siyaasaddu taas waaye. Siyaasaddu been sheeg maaha, siyaasadda xaqa ka gamba maaha, siyaasadda ma aha derbi ku saha maaha, siyaasadda ma aha inaad isaad ay sax u yihiin adigoo shaksi caabudaya inaad si wax u yihiin si kale aad u leexiso. Haddii aad su-aasha ay tahay su-aal aad inaad ka jawaabto aadan doonayn, waxaa wanaagsan su-aashaas inaad ka gaabsato. Waxaan rajeynayaa bal ka qaybgalayaasha shakhsiyaad ka mida bal markaan inaan u yeero insha Allah, annagoo bal markaan isku dayeyna inaan isku dayno inaan bal u yeerno siyaasi dadka sidaad u aragtay Soomaali Wadan TV aan ala nooga barateen inaan nahay warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliya la shaqeysa. Bal ka qaybgalaha horreeya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد وادي ود السلامة يا دمان باهوينta Soomaaliyeed iyo adiga oo daadiyaha barnaamijka ah iyo soo saaraha iyo farsamo yaqaanadaada dhammaantood waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Axmed, waa kuu soo dhaweynaa. Marka horeysa caawa waraysi soconaya ilaa 30 daqiiqo ayaa waxaa lala yeeshay Cabdi Qaybdiid TV gudaha dalka ka jira ee uu Xasan wariyaha ka yahay ayaa waraysi runtii xaqiiqda ah oo aan Senator Cabdi Qaybdiid halkaa uu ka jeediyey. Walaalow, maxaa kaaga baxay? Maxaa arrintan, maadaama Cabdi Qaybdiid uu yahay nin kasoo bilaabay siyaasaddii Soomaaliya ee runtii muddo dheer lasoo kusoo jiray dowladdii Carte ilaa xilligan arkayso, runtiina aanan waxa uu meelu ka tegayna jirin, waraysigaas maxaa kaaga baxay? Quusta ka muuqata, quusta ka muuqatase adi ma ku muuqataa?
Cabdi Axmed horta sami Cabdi Qadiid wuxuu ka hadlayo dhan waa wax run ah oo ummadda oo dhan aan wada aaminsan tahay, xataa aniga aan shakhsiyaanteyda aan aaminsanahay oo halkaan aana ka sheegi jiray ana gefna aygoona ahayn maalin qiyaamaha la ii qabsanayn, maadaama ummaddii oo dhan ay marakacayso. Meeshaan waxa waaye Xasan Sheekh isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiirkii ah, isagaa agaasimihii ah, isagaa isbisiinigii ah.
Hey, oo together isaga.
Waxoo dhan isaga ah, Sheekh kulliyaa lahaa. Maadaama uu yahay meeshaan inaan dowlad jirinba halkaasaaba kaaga cadaana. Ra-iisul wasaaruu waddanka leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, wasiiro ku-xigeenuu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay. Aawe iyaga shaqadoodii? Maxaa ku kalifay inuu isaga keligii marba meel uu u duulo? Heshiis kasta oo la saxeexayo wasaarad baa qaabilsan oo loo sameeyey. Maaliyadda hadday tahay, wasaaradda maaliyaddaa qaabilsan, wasiirkeedaa tegayo ama wasiir ku-xigeenkeeda. Arrimaha dibadda hadday tahay, wasiir bay leedahay iyo wasiir ku-xigeen. Gaashaandhigga hadday tahay sidoo kale. Marka ma dhihi soo ma dhihi karno marka waxa oo dhan waa magac ku yaalo oo beena Waxoo dhan isagaa ah. Cabdiqaduug sheegana waa taas waay.
Cabdi waa sheegay saas, Cabdi saas oo sheegay hadda.
Shalay Shalay maamulkii ka horeeyey wuxuu dhahayay shaati isaga la eg ayuu tashuuyey, doorasho qof iyo cod ah ayuu rabaa inuu qabto, waddankiina kama suuroobayso. Maanta meesheeday taagantay inay kasii darta maahe, waxa hoos soo dhacay ma jiraan. Maadaama ay saas ay tahay, suu ku qabanayo marka doorashadii? Ta kaloo Cabdi ka hadla, xaqiiqada aan u qirayo, dhulalkan ee dowladda ay leedahay ee la gaday, qof walba baa ku seexda ama waa kusoo tooso. Waddankan haddii dowlad caadil ay timaado, waxaan inaanan dib layskaga daba hari doonin. Ninkii dabaqyo ka dhistay iyo ninkii vilooyin ka dhistaba waa layskaga daba imaanaya.
Waxqabadka lagu xisaabtami doonayba kamid tahaba hawsha sugaysa dowladda dambe, waaba dowladda dambe hawsha sugaysayba kamid tahaba inay maarata lagu xisaabtamo aad leedahay.
Ama ganacsatada waxaan leeyahay Ha. Marka taas halkaas wey. Tuu kale uu sheegayay baarlamaanka laba ajendadood baa lagu qalday. Midda koowaad, warqadda oo saxiixyada badda ka soo qaata iyo shidaalada dowladda Turkiga noo baaraysaa la yiri. Hoos waxaa ku qorneyd heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ku qorneyd, Ankara, Muqdisho Ankara, Addis Ababa Ankara. Xasan wuu diiday wixii, maadaama ciidankii badda Turkiga ay imaanayaan ee baddeena daafacayaan, markabkoodii weynaana uu imaanaya asbuuca dambe, waa inaan ansixino oo duubduub loo qaato. Soomaalina marka Turkiga loo sheego waa jilbaysannahay. Marka Turkiga iyo Erdogan dalka iyo dadkiisa maslaxadoodu fiirsanaya, ma aha inuu dalkan maslaxadiisa u fiirinayo.
Sax.
Anaga taas waa naga maqan tahay oo la yaab. Haddana mid kale oo la yaabay oo aan la fajacay ayaan arkay. Hadda Norway ku noosha, ana Holland aan ku noolaa. Laba xisbi oo labada wadan ah iskaashi siyaasadeed ma samaysan karaan?
May.
Waxaan arki jiray xisbiga Holland ka dhisan, xisbi kale Holland ka dhisan ayuu iskaashi la samaystaa.
Inuu iskaashi la yeesho. Sax.
Haddee xisbigu isaga uu hogaaminayo Dambujidiid, AK Party oo Turkiga ka, dadkii waxay ka dhaadhicinayaan, dadkiina juhaalo yihiin, xoolo ay yihiin ayagoo haystaan, in labadaas xisbi wada shaqeyn ay wada yeeshaan. Laba dowladood ay kala tihiin, kee laba iskaashi ugu samaysan kartaa? Marka waxaana hogaaminayo waa taas waay. Marka Xasan wixii uu wato inuuna siyaasi yahayna halkaasayba kaaga caddahay.
Waayahay, marka tan dareenka siyaasiyiinta Soomaaliyeed tallaabada kaga habboon, maadaama hadda Cabdi Qaybdiid uu maanta runta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba si cadaan oo u sheegay, falcelinta ka dhalan kartaa maxaad is leedahay? Mase loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed saas ku baraarugaan oo tan ay wax ku fahmaan?
Way tahay, laakiinse hal waxaa ka maqan. Waddanka ma laha maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waxaan kala xalin lahayd, Axmed. Mana la ogolo nimankan siyaasiyiinta wada sheeganaya, kan madaxweynaha ah walaa kuwa mucaaradka ah. Ilaa waddankan laga helo maxkamad dastuuri ah, cadaalad iyo xaq ma imaanayso. Muhiimka ugu horeeyana taas wey. Sababta maxkamadda dastuuriga, sida guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, madaxweynaha loo doortay, ilaa shaksi Loogu doorto oo loogu sameeyo maaha xal kale Soomaaliya ha ka sugin.
Sababta loo diidaa Axmedow, sababta loo diidaa maxay taas leedahay inta badan looga cararo maxkamadda dastuuriga?
Marka Axmed, nin walba wuxuu jeefka gashanayo, wuxuu heshiis soo gelayo, wuxuu dhacayo meel aan lagu xisaabtan inuu yeesho. Dastuurku wuxuu qaldi karo inuu qaldo, meeshii marjicigii loo noqon lahaana aana la ogoleen. Ilaa taas la helan Axmed, xaqiiqda way adag tahay qof iyo codsi loo qabto, way adag tahay Soomaaliya inay xasilooni ay hesho. Cabdi Qeybdiid tan kale aan ku raacsanahay been ma aha. Warqadaha hoos waxaa ku qoran dastuurka bedelaada uu bedelay, hoos waxaa ku qoran dadka afka sawaaxiliga ku hadla. Anaga ma sawaaxili baan sawaaxili aan naqaanaa.
Maya, sawaaxili manini, sax.
Waxa dadka hoosta u gelinayo.
Sax.
Raggii matalaya ummadii Soomaaliyeedna rag la iibsaday wa. Qaar baa hadda 8,000 qaato.
Sax.
Qaar baa 5,500 bishii qaato. Oo baarlamaanka ka mid ah. Iyo code danta aan rabo markaan la imaado aqlabiyadda isii. Intaasaa mushaar ku siinaya.
Sax.
Oo guna ah. Marka taas marka ma mateli karaa marka qaran Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed ma mateli karaa?
Oo maya.
Marka dhibaatada taagan taas way Axmed. Marka dalba oo yaa ku leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalkay. Baaraka Allahu fiik, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad Axmed kaaga mahad celina, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga nala qaatay. Allah ku shafro. Waxaan rabaa commentiga dadka soo qoray mid kamid ah ayaa aad iyo aad ii cajab geliyey oo dhegeystayaasha kamid ah TV ku tixan. Run ahaantii Axmed waa kaaga mahad celina mar labaad mar saddexaad. Commentigan runtii aad iyo ii taabto. Wuxuu yidhi ninkaanu nin dhallinyaraha waaye, laakiin commentigiisa aad ii cajab geliyey. Wuxuu yidhi Cabdi Qaybdiid daaha ayuu runtan ka qaaday, yidhi ii kaadi. Waxa uu yidhi iftiin iftiin ayuu banaanka keenay Cabdi Qaybdiid. Ii kaadi, waxaan raadinaa commentiga ninkaas odaygaa ka bixiyey. Comment cajiiba ayuu ahaa, runtiina Soomaalinimo xambaarsan, runtiina waana hadal aad iyo aad u qiib ii taabtuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdi Qaybdiid waxa uu dadka Soomaaliyeed wuxuu u bidhaamiyey ama daaha ka rogay wixii jiro dhaba. Hadalkiisa waa kanaasi. Wuxuu yidhi ilaah ummadda waafaji uu yidhi. Siyaasiyiinta kalena waxaa laga rabaa inay kaga daydaan Cabdi Qaybdiid. Maxaa waa Cabdi Qaybdiid waxa uu taabtay xaqiiq waraysi aanu cid ugu gafayna jirin, xaqiiqna ah, xaqna ah, ee waajibaadkii lagu lahaa ee dalkan uu ku lahayna si waadaxa uu gutay. Maxaa waaye markaad runta sheegto dadka Soomaalida waxaad ka helaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, waxaad ka helaysaa wax abaalmarinaad ka helaysaa. Marka Cabdi allaha dhowro, allaha shafo, waa u dheerina. Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa ku maqlaa saaxi Cabdullahi, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa Cabdi Qaybdiid furka tuurtay xaqiiqda waraysi uu bixiyey oo cajiiba oo dhan walba taabanaya, meel walba taabanaya, wax badan oo huursanaa dadka Soomaaliyeed ee dad yar oo anagii adigii kuwa jiro dusha ka qeyli jiray ayuu maanta Senator Cabdi Qaybdiid dul ayuu barxadda keenay, asigoo ogtahay inuu yahay senator. Waxa uu sheegaana ay wax aan lagu baran Cabdi Qaybdiid dadka iska dhadhaco, waxyaabaha iska dhahda aan lagu baran. Weliba nin darajo badan dalka kasoo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay, dowladdii militariga ka mid ahaa ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre naxariistay ka mid ahaa, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa, kadibna siyaasiyiintii ka mid ahaa xilliyada kala duwan, siyaasiyiintii maaragtay ka mid ahaa maaragtay shirka Jabuuti. Bal arrintan uu soo bandhigay arrin la yaraysan kara maa dalku inuu bohol ku socdo oo aad iyo aad walaac uga muujinayo, walwal badan waddanka in la waayana ay u caddeeyey. Aadan Saaqow, maxaa kaaga baxay waraysigaas?
Horta waxbaa baa iga baxay, ma garato. Waa islaamaya adiga Axmed kaad meesha ka baxayo, ma garato.
Sax.
Ninkaad meesha ka baxay Axmed miyuu ahaa? Nin fiican buu asmaahay.
Axmed uu ahaa, Axmed ahaa, Axmed Netherland ka soo hadlaya.
Axmed Netherland. Ninkaas mar walba waa taagay, mar walba runta ka hadla. Aniga waan jeclaa niman runta ka hadla mo.
Sax.
Waana horta Cabdi Qaydi waa mahadsan 100%, inkastoon ogahay wuxuu yidhi afasiir rag baa jira, hase yeeshee xaggooda hakaro taallaa. 3 sano Xasan waxaa laagahay wuuna la jooga inuu hadlaya mar hore, ma garata? Intaas inuu wax arkayo aamusnaa waa qalad, ma garata?
Waa gartay, laakiin dadka hadda siyaasiyiinta dadka sida u warramay siyaasi hadda siyaasiyiinta kale ee xilalka haya haddii laga raaco Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay iisheeg Jeeso mooyaane, sidoo hadda u warramay siyaasi saddexaad
War Cabdiraxmaan waa geesi tol waaye, asna nin raga wey, ma garata?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegay horta Cabdi Qeybdiid waa hal waan ka buskooday oo waxaan lahaa xil meelaha la dhacaya inta la siiyeybo iyo aamusay sida inaga xubka dhacadoo kale.
Haye, hasacadaaba helo runtuu sheegay, wuxuu yidhi beeshiina lagu xaminayo ruuxa bilaqada wada yidhi maarkeeno oo dhulka lagu laaluusha.
Marka Waaba waxaas anigu waxaas waa ninkaas waxa waa kaxaaraan bu waxa Xasan wax Xasan oo wadaba ninkaas waa kaxaaraan, soo mogi.
Ah, sax.
Marka dadkii rasmiga ah oo xalaasha weli qaar baa nool, ma garan?
Sax.
Laakiin waxaan ku sheegay magaciisi wuxuu ka gaabsadan ku sheegay oo fara badan eeg adna og tahay magaciisi oo ciidanka inuu mushaar waayo 260 milyanna Xasan uu meel ku qarsanayo ka badan weli ay qarsan tahay oo la aruursanayo xaquuqda bani aadamka ah oo qofka laga galo.
Haye.
Caawit haddii dadku wuxuu qado waa beri, wuxuu ku daro waa beribaas. Caawa haddii aad quraac weydo oo meel caawa aad casho weydo oo qado weydo ood quraac weydo oo kelida lagu yeesho ama guri aad weydo ama isbitaalka lagaa soo ceyriyo oo bish waxaad qaadan lahayd dad kale la siiyo, wararkiisa wiil askari ah oo boolis ah oo carruurkiisa xambaarsan oo caraf la marinayo ooyahayo oo askarta kalena ay u diideen. Marka waxaasoo dhan wuxuu ka hadlayaa dadkii baa kala tegey. Cabdi Qeybdiid waa inuu ka hadlo dadka guryahooda la burburiyey, gabdhaha banaanka ku umulahayo ayaa meesha soo dhigeysay oo ku mahadsanayd, oo besinka laga burburay oo guriga laga burburay oo agooleyda ah oo ooyahayo. Waa inuu ka hadlo askarta mushaarkooda loo diiday. Waa inuu ka hadlo, magaranaysa, ilaah xildhibaanadan tuugta ah oo intaa lacagaha fiiriya 140 xildhibaan baa la dalacsiiyey oo la siiyay $8,000, booska waxa laga siiyaa wasiiryo laga weliba maxaa arkay Xamse markii laga saaro Xamse ay tahay waa xildhibaan, xildhibaanadii meesha dadka Soomaaliyeed uu baahnaa oo xilka loo qaybin lahaa yaa wax alla wixii xildhibaanada waxa loo wasiirka ah iyo kii xildhibaanka ah laba lacagood bay qaadanayaan. Waayo nin wasiirka lacagtiisa qaadanayo, xildhibaanna qaadanayo, oon cidna u naxaynin, caloosha shaqaysta ah oo Soomaalida u naxaynin, miyaysan ogeyn? Fiiri, ilaah baa kugu dhaashay, baabuur aad doc ka saaran tahay haddaad doc ka gubto makula tahay meeshaa rabtay aad ku gaaraysa? Waa maya. Waxaan ogeyn haddii caawa Soomaaliya burburta ayagaa lacag ka qaatay inay u horumarayaan. Ilaah soo ma dhihin laa tulquu biaydiikum ila tahluka. Iimaanka maxaa looga qaado ayagoo xildhibaano ah oo iimaankooda qabo dalkooda joogo oo beri nin kale imaan karo oo xil qaban karo, nin dalka iibsanayo oon cidna u naxaynin oo day oo wax kasta gacanta ka ridayo oo shalay ninku caayahayay oo Abiy ahaa maanta gurigiisii joogo oo eletrida caayay gurigiisii joogo oo basarka caayay gurigiisii joogo oo meel kas oo Kenyadii uu qaadkooda soo farraqa. Fiiri ceebta nagu dhacday, madaxweyne uu waan u geeyey oo maamul goboleeda yaa diyaarada Kenya ku wadaa. Fiiri, ilaaha kugu dhaashay, xagga u wadaa dadka Soomaaliya baa hawada Soomaaliya soo celiya aw muxuu meesha u fadhiyaa? Walaa ilaan qofaan ilaah sooma dhihin idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaad xisho wax doonsaneen wararka ilmo oo maryaha laga dhigo inta futadeeda banaanka oo waa iska dhuuman lahaa. War ninka addoonka xunoo Kenyatta agtiisa uu jooga, baasaboorkiisana uu diiday, qaadkiisana uu qaadanayo, ninkii maamul goboleedka ku xadgudbay dowladda uu soo qabanaynin oo kolba diyaarad lagu wato soo hawada Soomaaliya mare muxuu oga hadlaayahay? Yuu ku hadlaynhayaa? Ethiopia uu leeyahay agtiisa wata Axmedow futada ku wadato ciidankiisa Kenya lagu gura kama hadlahayo. Dadka curqabtay waa aragtay Gedo dhan Axmedow diyaarad saaray, dadka gaajo u dilay iyo isbitaalka dhagi isu wada umalogo ahay. Intaa ninkay ku dhacayso oo haddana wuxuu loo qabtay iska dhaafay dadka carafta ku dabooto oo ancaam loo akrinayo oo sheekhaal xurmeynayo oo ummadda xurmeynayo oo ninkii gabadha kaska u gooyey oo meesha isaga haysto oo intuu dadka qaxiyey kuwaan salaamaanka olwaay u watay Soomaali kaa tagtay ayaga iska dirin. Maantay tahay Xasan in uu sun cabo Farmaajo oo wax kasta dhisayo wuxuu ahaa inuu asaga isdilaa u hartay. Wallaahi billaahi tallaahi asaga maraysaa inuu isdilo. Waakisa Farmaajo markuu ogaaday inay nimanka isleeday jiraan qofay codna ay soconin iyo inta Soomaali ay kala tegi lahayd ama ay gaar noo talan lahayd yaa u tawasulo. Maxaa u diiday inuu tawasulo? Muxuu su caayaya ninka asaga ka ficnaa u tawasulayay waxba aan garanaynin, dalka faraha ka wada saaray, dalay dibad soo celiyey.
Muxuu oga dilaa? Muxuu caayay? Meesha oo kacsanaya hadduu waxba qabanayn? Maxaase kuwa la aaminsan yihiin dalka ninka cadowga gacanta u geliyey? Walaalo aniga Axmed waxaad dhihi doonta moogiga, ninka waan ka quustay, caloosha iga madow. Dadkii reegedaha dhuntuu jaray, dadkii xamar ahaan cadab buu geliyey. Waa aragta Puntland hawltaa lama ahan, Jubbaland hawltaa lama ahan. Wakaa Cabdi Qaydiid oo oday ahaa markuu ka hadla mataqaan aqalka sare mar kasta saa uga hadli jiray, mid xooga Muuse siduu yidhahdo isku meel ay joogaan oo caloosha shaqaysto oo mugaabal kooxeedaha markasta kusoo doorsamay.
Sax waay. Laakiin Cabdullaahi, horta intaa sheegto waa saxan tahay, laakiin midaan ku dhihi rabaa horta Cabdiqaydiid waa nin 80 jir ah.
Alla waxaan sheegay Alla waxaan ku hadlay waa run wallahi.
Dhegeyso. Waa runtaa, dhegeyso. Cabdi waxa uu ka tegey oo hadallada aad leedahay ciidamada iyo waxyaabaad muxuu u sheegi waayena, niyo hal waraysi wax dhan laguma soo koobi karo, oo qofku hal waraysiyo baxshaahay wax kasta inuu ku xasuusta oo 200 milyan oo lacagta hadda sheegtay iyo ciidanku mushaaraanaha iyo laakiin wuxuu sheegaba
Runtii waa run. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri intaan soo marayay ilaa 91-dii ilaa hadda aan dowladkii talka laba arag buu yiri, Soomaaliya waa kala tagtay. Marka waxaan ku cadday
Hawa kale furmay waa gud warrameeye oo hadda waxbuu hambeeye ma badiyo Cabdiqaybdiid, waxbuu hambeeye isma badiiba, oo wax dhanba waa soo sheegayba, oo hadda wuxuu reeba maba jiraanba. Dalku inuu halis ku sugan yahana waxa u keena waa taas.
Axmed adigu fiiri, Axmed hadda fiiri, adigu gurigaa deganta, ilaahay ku dhaashay, gurigaa deganta, gurigaa guriga u dhow, gurigaas guriga u dhow, maalin kasta haddii ooyin ka yeerayso oo maanta ka yeerto oo berri ka yeerto oo bishaan ka yeerto oo bisha ku xigta ka yeerto oo 3 sano ay ka yeerayso oo dadka meesha ay banaan noqoto aad hadasho, maxay la mid tahay? Waxaa tahay qof baktiyey soo mowda inaad Cabdiqaydid amarka inuu hadla ma ribo mar hal ugu hortaagay ee
Wallaahi kuma aan hadli karinaaba jiro, asagoo hadlay intaan hadlinaa ka badan, ma maqlaysaa inta
Horta xildhibaanada kuu sheegi, dadka xildhibaanada kuu sheegaa waa kuwa lacag qaata, coos ushaqaystayaal ah, iyo kuwa keeni maamul goboleedyo oo waxay fiirsanaya maamul goboleedyo aan ku noqon karin, xoogaa shaha fiirsanaya Soomaali guudta intay ka baaba'aysa xabarka ama sii hugti ma garata.
300, 350 ninoo 300 fiir. Iyo kuwa inay burburto Soomaaliya loo soo diray oo wakiila ka ah Somaliland iyo meelo kamid ah.
Marka fiiri walaalo, fiiri magaciisa, Ilaah baan ku dhaashay, qofka islaamka wuxuu ku qanci indhihiisa qancin karo iyo wuxuu Ilaahay siiyo. Laakiin waxaad ogaataa ninka intaasoo lacaga aruursanayo oo meel ku guranayo oo tukala haysto oo tukala haysto oo tan iyo maalinku xil ka qabsaday lacag un boohayo cimrigiisaba uu Ilaahay ummadda nin Nabi Maxamed waxaa la yidhi 63 sano iyo ahayd wixii Ilaahay uu moodiyaa noloshooda. Ninka 70 63 dhaafay oo intaasoo hanti haysto oo weli wax sii qarsanayo, wax sii boobayo, xagee wax u wadaa? Xagee wax u wadaa ninkan? Ilaah baa kugu dhaashay.
Waa imtixaan dee ummadda loo soo diro waay, imtixaan ummadda loo soo diro waay.
Ninka dadka dadka waxaa qabata laba eray.
Hay.
Qofka inuu Ilaah ka baqayo, fiiriya, oo Ilaah cabsidii ka baqayo oo le waxaan adigu malihid oo muslim baa iskale, iyo waxaan inuu yahay qof ceeb ka baqahayo, iyo inuu yahay intaas midna dhamaan ahayn oo tol qabsanayo. Xasan isnatin saddexdaas midna ma ahan. Waa qof qaawan, waa ninka masaajidka Ilaah been ka sheegayo oo Ethiopia aan la dirino, waa ninka asagoo cidlo la tashaday inta u tegey gaaladii Soomaaliya laysay u tukanayo oo abiga garabka haystay.
Gacmaha ka dhulkanaya, gacmaha ka dhulkanaya.
Marka ina adaga ninka noocaas Axmed oo yahay madaxweyne, ninkaas noocaasa dhihi karna hala fiirsado ninkaas Soomaaliya in laga cayriyo nala
Maya, madaxweyne kuma sheegi karnee, madaxweyne kuma sheegi karne, laakiin kuwii doorto kama liita, kuwii doorto Soomaaliya oo yidhahda innagaa dooran soo asiga kama liita.
Adamada ceel bay xilka meel maraan bay aqoon layihiin oo balaaya carra qabsatay, ayagoo ma rabaan caawa. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka wareysata Xasan qof caawa raba boqolkiiba waxaa laga yaraa 5 qof raba male, qof walba wadnaha xariisamay.
Boqolkiiba hal xataa ma raba, iska dhaaf. Boqolkiiba eber rabta weli qof furo Xasan ma rabtay, qof damiir leh ma rabto.
Marka fiiri, waxaa la ahay odayaashii walaalow aad ogeyd oo Hawiye laandheer tahaa oo xaadii ay ku jireen oo shiri jiray oo nafta dadka u keenay, maxay la aamusan yihiin? Ma shiraan? Maxay rabaan?
Boosasaa la siiyey, lacag xaaraan la siiyey, dhulalka dowladda leedaa la siiyey, lacag shilmaan xaaraanna la siiyey, saasay wax
Maya, waan kuubaa dhulkii dowladda, dhulkii magaciisa oo dhulkii dowladda Soomaaliyeed oo dowladda inaad loogu shaqayn lahaa oo adigaas ka shaqayn jirtay, markii la iibiyo oo nin jeebkii ay gasho, fiiri fiiri ukaadi, oo nin jeebkii ay gasho, xagee rabaa in dowladda imaantooda ay ku shaqayso?
Hadda iyagaa lagu laalushaa, waxa lagu laalusha, waxa lagu
Kow, haddii xerihii la gado, waa ninka Ilaah baan kuu dhaashay labadii gabdhood oo Soomaaliyeed xilka u tartamay, Afrika u tartamay, labadii wuu diiday. Waa ninka diraal guurda xerihiisi gaday. Waa ninka xoolihii Soomaaliyeed markii asagoo dowladda u diiday xoolihii baadiyaha la keenay in Carab uu xiray. War ninkan wuxuu Soomaaliya kula kacay waxa caawa haddaan kugu koobo wadnaha kugu aasamay.
Ma runtaa waay, wax lasoo koobi kara maa. Xasan waa dhagara qabe, aana qof Soomaaliya oo aan qof Soomaaliyaba
Maya, Ilaahay ballanka dhagar qaba, Ilaahay ballanka in la gubo ma ogi, in la gubo ma ogi. Waa ninka fiiri hadda xalow kugu farxa. Waxaan dhegeystaa Markaad ka baxday Saalax Calooley, bal Saalax Calooley oo guriga welida aan tegi karin, iyo kii xunkaa oo madaxa buuraha laga dhigay wasiirka beeraha oo ahaa Xayir Maareeye, oo laba wado oo Xamar aan meel uga baxaan aan aqoon iyo maamul goboleed aan lahayn maamulka ka soo cararay, yaa wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi waa ceebaysanahay, ra'iisul wasaarihida kama hadli karo, Xasan waa tuug, bal dadka u waran. Dadka muxuu u warramay? Aan kama dhigi kara, ma aqaano. Ka waran haddaad tiraa Axmed waxaa ma aqaano, ceemaha mogta.
Haa, dhulka dhul bay arrintaa kaa raba laakiin Cabdullaahi, fiiri, sug, su'aalan ku weydiinaa.
Bal Xamarka maya, ilaa Xamarka aan ogaa buu leeyahay hotel ma oo wuxuu leeyahay Kambor iyo Kulbiyo iyo wuxuu leeyahay magaceeda ii sheega.
Doorasho fiiri.
Seed oga hadlaysaa, seed oga hadlaysaa, fiiri, seed oga hadlaysaa hadaad aqoonin maxaa dal xajar taagan
War ma yaqaani, fiiri, ma yaqaani. Waxaan rabaa Casar Cabdiyow.
fiiri, waa ninka intuu fiiri 2 sano, 2 sano wuxuu tegin aqalka sare uusan tegin 2 sano. Kaas markii la yidhi ninkaan imaanayo wasiir waa xoola xaraan inuu qaadanayso meesha ninkan cawrshaqaysta oo soo shaqa tegey wasiir buure meesha artuu mara, mid kale oo ka yimi meesha ayada ah oo Ingiriiska ka tegay baa wasiirka maaliyadda lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay, maxaa Abu Xasan u dhiibta lacag soo mogid?
Waa gartay Cabdiyo Cabdul.
Marka reexamarka ka qabaan reexamarka murasadaha laandheerta oo meesha ku dhashan joogo oo nimankaas kala goosanaya, fiirinayo guryada cagafta la gelinayo oo le anagu manin dadkan dhagaxa ka yimid, oo lacagtii qaarna uu ka qaadayo wasiir Beyle, qaarna ay ku qaadayo wasiirka maaliyadda oo meesha anta ka yimid. Koobka shaaha ilaa weji haddaad cabto Xamar oo tuurta 10 senti qayba loga ahaan soo mogid.
Waa gartay, waxaan ku weydiiyey Cabdiyow.
Guriga aad deganeed oo guriga aad ku helaydna cagaf baa la gelinaya, nin baa qaadanaya oo guriga anigu seen oga baxaya guriga guriga dowladda ay lahayd minaan adiga ii dowladeynaysa guriga midna qaada midna iida haddaad weelin waa ku dhigan hal
Ii kaan. Haa, fiiri, ayaan daradii kamid tahay. Fiiri, ayaan daradii kamid. Waa burburina saas waay. Waa islahaynaa su'aalka rabaa Cabdiyow. Haddii la doorashay qof cod la yidhaahdo, ninkaas kuwa Somalilaana xaggee ka soo gelayaan? Kama soo qabo, xataa kama soo qabo, dhici karto ya.
maya. Qofkii cod baa maqal, qofkii cod baad kaale wuxuu rabaa mataqaanaa Jubbaland inuu ka tala baxo,
Waa laga maya, ma jirte. Waa rawaayad, waa rawaayad.
inuu ka tala baxo Laascaano, inuu ka tala baxo Puntland. Intaa markuu sameeyo wuxuu rabaa kaararka uu sameynayay ayaan dhoweyta kuwa uu dhiibay inuu dhaho igu shubo sameey.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay, xilligaa nagu dhamaaday.
Marka wuxuu rabaa haye.
Waa kaaga mahad celinaa waqtigaa nagu gabagaba. Allah ku ciseeyo, maash dembiga Allah dhaafo. Aad iyo aad mahadsanta saaxib, waa kaaga mahad celinaa. Barnaamijkeeni hay brother, barnaamijkeeni saacadlaha ahaa ee caawa aan kusoo qaadanay arrimaha siyaasadda oo aan kaga hadlaynay xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ee barnaamijkeeni saacadlaha ahaa halkaas horta caawa aan kusoo gabagabeynay. Waanu Axmeda Didacdaa isu soo dabriday. Halkaad kala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed si toos uga qayb qaataan. Waana inta badan ay ka baxaan barnaamijyada, labada barnaamij ee kala ah arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda, oona alab kusoo qaadan qodob ama laba qodob oo dalka dadka Soomaaliyeed aan ugu adeegno. Dadka Soomaaliyedna si toos uga qayb qaataan, ayagoo aragtidooda iyo fikirkooda si toos ugu soo gudbiya, ayadoo aan marnaba lagu sameyn wax faafreeba. Barnaamijyadeennuna waa barnaamijyo live ah oo aan marnaba faafreeb aanu marin. Haddaba ku xiran Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada iyo qaraabadaada intii aad adigu aad jeceshahay. Mar walbana warbaahintu waa warbaahintaadii, ma aha warbaahin dadka Soomaaliyeed ee qolo gaar ay shakhsiyaad gaar ay leeyihiin. Waana warbaahin dalka dadka Soomaaliyeed ugu adeego. Waxaan leenahay ku xiriiro Soomaali Wadan TV. Waanu Axmeda isku soo dabariday, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay dalka annagaa iskale inaan cadowga ka ceshano oo wax loo baahan yahay. Waa inaan siyaasiga qaldan iyo siyaasadda qaldanba aan mar walba aanu ka hadal karnaa, fikirkeena ka dhiiban karnaa, aragtida aan ku qanci karnana, aragti saxana aanu la wadaagnaa, si aan dalkeena dadkeena Soomaaliyeed aan u shaqano. Haddaba waxaan ku leeyahay haddaad hayso fikir xalaala iyo tale iyo tusaale, haddaad hayso nala wadaag oo la soo xiriir Soomaali Wadan TV. Waxaanu ballan qaadaynaa in aragtida, fikirkaada iyo barnaamijyada aad leedahay dalka dadka Soomaaliyeed qayb in laga qayb qaato ee u baahan waad nala wadaagi kartaa si aanu bulshada ula wadaagno. Haddaba ku xirow mar walbana la wadaag inta aad Soomaali Wadan TV. Waxaanu leenahay Soomaali Maxmedey, meel walba aad joogtaan, dalka annagaas kale, dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inaan ka qaadano si aanu systemka dalka jira aan u sixi lahayn, caqabadaha hortaagan iyo dhibaatooyinka waxyaabaha ku noqon kara ama siyaasiga siyaasiyiinta fashilmana aan runtii aan u sheegi lahayn oon dhihi lahayn siyaasi waa lagu ogyahay, si aad ku jirtaana si dadka Soomaaliyeed qaadan karaana maaha. Xaqiiqadana waxaa ah in aad siyaasiga haddaan la xisaabtamin, saaxiib, meel aad ka xisaabtami karin ayuu ku gaarsiinaa. Siyaasiguna wuxuu qiimo ku leeyahay inaad siyaasadda runtii la xisaabtamo.